U sheeg waxyaabaha caqabadaha ay kugu hayaan. Waa
Walaada ayaanta qur'aana aad u dhegeystaa walaahi. Xalay mujid ani hadda ciira igu yaal, ma fahanta? Ciirkan qur'aana dhegeysta iga soo saar. Aniga habeen horaad qur'aana dhegeystahay, waxaan dhahay yaa qaatil yaa maqtuul. Qur'aankan waa dhegeystay, waxa ama waa ku dilayan ama ada nafta kaa baxee, naftaa kaa baxaysa ama xala u keenay laana qur'aanka bustada inaan la dhex galay aan saa u dhegeystay inta teleefoonka iskaaga hay habeenkii dhan, ma fahanti?
Maya, iskala hadal baa.
Jirkeyga.
Ku dhiba Munoy, qur-aanka markaa dhegeysanaysa ku dhiba abaa?
Saaxiib yaal, suga suga, Muna abaay, waa dhaqtar psychologist, maxaa ugu tegi weysay isniintii hadda psychologist?
Dhaqtar baa dhaqtar wax ma qabtid leeleele waxaa dhahaya baayo maskixiintaas iska cunaa daawada.
No, psychologist Muna waa inaa u tagtid waaye, because fiiri unta turukun depression ku haysta macanto, anee igu dhacdo sheekadaas, fahan.
Noo fasire intraberiga noo fasir, Naciim.
Trugan waxaa leeyahay ka wadaa stress aan ku haslay ka wadaa.
Saas maaha, saas maaha saaxiib, weydiiya idiin sheego, aniga ayaan wax igu dhacay idinka sheekeynaa.
Munoy, waxaa ku weydiinaa abaa, hadalka aa kala helnay, qur-aanka maku dhibaa markaa dhegeysatid?
Maya.
Qur-aanka waa dhegeysaa, waa dhegeysaa, laakiin shiida madax layga saaraa, wax iga saara adig kaala keen korka dhan shiid layga saaraa, laakiin ani uma joojiyo, qur-aanka waa dhegeystaa.
Culeysaa koraaya, culeys.
Korka makuu cunaa Muno? Korka makuu cunaa markaa qur-aanka akhrinaysid?
Qur-aanka haddaa badsado dhuuso meelay jirin waa iga imaahee.
Saaxiibayaal, ma kala faa'iidnaa mase khuraafaadaan iskugu sheekeynaa? Khuraafaad ma rabnay.
Ku soco Naciimo, ku soco.
Dhibku jiraa.
Niciima abaayaheeda waxaa ilaahay
Maya, Naciimo sheeka iyada qusaysay noo sheegaysaa.
War ani wax kalaan ka sheekeynaya, dhegeysta, wax yar dhegeysta. Unta turuk waxaa lahaa depressionka markuu ku riixaayay, depression hoos kuu riixaayay. Hadda tusaale ahaan aniga wuxuu igu dhacay xilligii, ma xasuustaa Munoy, koronaha uu soo galay, ilmihii iskuulka laga soo xiray, aas buildingkan bilaabi lahay waa la xiray, aniga dhan nolosheedii dhamaa hoosay gashay, ma fahmay? Gurigii ilmihii lasoo fadhiistay. Markaasaa waxaa igu dhacday wax la dhaho ha istaaginba. Waa ogtahay ilmaha haysataa inaa guriga gurigii ma hagaajinayo, wax walba inaan qabtaan rabaa.
Waxaas baa waxay yo Niciimo wax normal.
Dukaa naga dhex geli, sheekee noo wadaa. Haye.
Waxaan kuu sheega depressionka dadka hoosta u riixa kuu sheegayo, wax walba inaan maqla ma rabi. Waxaan ku dhahay maanta halkaasaan fadhiya, inaan wax qabta ma rabi. Kadib waxaan u tegay dhakhtarkayga u tegay, ma fahmaysaa? Psychologistayga oo ii diray waxay isoo siisay kaniiniga, isoo siisay kaniinigaas. Markaan cabo waxaan ku dhahay aniga waxaan yeeshay tabar, waxaa soo noqday moralitygayga soo noqday, gurigaygaan ka shaqaystay, wixiygaan samaystay, habiyaan noqday, ma fahmaysaa? Waa la sheekaystay, maxaa ku dhibayaa liigu dhahay, ma fahmay? Maxaa ku dhibaya, maxaa jiro? Waa la hadlay, waa la sheekaystay, waa lila hadlay, maxaa xataa ilminimadeeda wax walba wax liiga weydiiyey, guurkayga wax liiga weydiiyey, waa lila sheekaystay. Qofku marka waa nafisaa. Inaa guriga isku soo xirtay xal ma aha, suurtagal ma haddaa culays dareento waa inaad sheegtid.
Waxaa maqala yiri naag fadhida lagda la fududaa hadee amarkaas aa arki laheed shibaa iska dhihi laheed.
Munoy, Naciimo waxay sheegaysaa anaa mararka qaar arki jiray, saa u joogo saasaa noqdaa, hadal ma rabi, qof inoo wax weydiiye ma rabi, nalka xataa waa idhiba, waa dansanaa, qolkoo mugdiya iska fadhiisanaa, wax ma qabanaay, ma kacaay, hool inaa qabto ma rabi, aniga dhan caajisa
Waxaas ani baa waa just now waxaas macno male, ma fahanti? Marmarka
Maqan guursada, nin raadsada, naagayo biyaha dhex fadhiista dhaqan.
Ninac.
Nasteexo, nasteexo xataa burjigaas way qabtaa, waxay tiri dadka waa iga xishoodaan.
Maasha Ilaahay, karaamo Ilaahay ku sii waayo, maasha Allah.
Nasteexooy, marka burjigaas markaa nin hayso magaa baxa.
Yiri idinkoo kala socdaa jidka maraysiin, dadka maxay idinka cabsan waayeen? Waa nila fahmaa. Mideeda kale markaad tahay insecure, insecure waxaa la dhahaa marka gudahaaga cabsi ee ka jirto, qofka banaanka jooga wuu ku fahmi karaa.
Haa, gudahay ka qalqaleen, qalqala.
Haa, adiga markaa qalqal aa qabtid, qofka kale wuu ku fahmi karaa. Marka dadka waa idinka cabsadaan.
Maxay Qalqalka maxaa keena? Adaa lagaaga fadhiya ahay xalay.
Qalqalka waxaa keenaya abaa, qofka kale waxaa keenaya noloshaada stable ahayn, qalbigaagu ma degano.
Ma fadhidid.
Haa, ma fadhisid. Marka taasaa keena. Idhig jaajarkayga.
Saa u fadhiisiya, daabsaa cunaya, waa daalee, saa u fadhiisiya marka.
Waxaan kuu sheegaa waa la iska bedelaa Muno. Fiiri, waxa tiblish waxa ku hayaa lagala hadlaa, waxa ku hayaa laga hadlaa. Aniga Munoy bahalkaas waa kuusoo sawira, WhatsAppka kugu soo sawira, sweetie, nambarkay kuusoo qoraya.
Odayaal xabada ii soo sawiri.
Allaha.
Yaa.
Maya, kama hadlooyo, soo iibso kuma dhahoyo, sida Soomaaliya ma nihin, farmashin maba lagaagadaaye.
Dhakhtarka waxa qoraa qof kale mudan.
Dhakhtarkaaga weydii, informationka weydii, wuxuu u wanaagsan yahay weydii, xataa af carabiga.
Adiga Ma sug abaa Muna, adig kiniiniga depressionkaa qaata ma lagaa bedelay mise kii lagu siiyaa weli aa qaadataa, oo mise dhakhtarka inta ku laabatay inuu waxba kaa tarin, inuu maaragta wuxuu kaa caawiyo wuxuusan kaa caawi karin muu sheegtay? Because geedaha grama lagugu siinaa mogta, hadduu garaan yar ku siiye uu waxba maaragtay wixii aad ka rabta aada ka helin, waa laguu badina amba waa lagaa bedelaa tabletkaas, ma fahanta?
Tablet kastaa cuno abaa, xabad tari maayo, waa yaabaan, waxaan waa fahmi waay.
Okay, calciumkaaga kor u qaad marka, calciumkaaga kor u qaad, vitamin B complexna kor u qaad, cun.
Horta bal isku dheelitir waxyaabahaas kale, bal aragtida inay wax iskaa bedelaan.
Haye haye, sooda.
Taadi u sheeg waxyaabaha caqabadaha ay kugu hayaan.
Walaada ayaanta qur'aana aad u dhegeystaa walaahi. Xalay mujid ani hadda ciira igu yaal, ma fahanta? Ciirkan qur'aana dhegeystaa iga soo saar. Aniga habeen horead qur'aana dhegeystahay, waxaan dhahay yaa qaatil yaa maqtuul. Qur-aankan waa dhegeystay, waxa ama waa ku dilaayan ama ada nafta kaa baxee, naftaa kaa baxaysa ama xala u keenay, laana qur-aanka bustada inaan la dhex galay aasaa u dhegeystay inta teleefoonka iskaaga hay habeenkii dhan, ma fahanti?
Maya, iskala hadal baa.
Ku dhiba munoy, qur-aanka markaa dhegaysanaysa ku dhiba abaa?
Saaxiib yaal, suga suga. Muna abaay, waa dhaqtar psychologist, maxaa ugu tegi weysay isniintii hadda psycho serious?
Dhaqtar wax ma qabtid leeleele waxaa dhahaya baayo miskiinta iska cunaa daawada.
No, psychologist muna waa inaa u tagtid waaye, because fiiri unta turukun depression ku haysta macaanto. Anee igu dhacdo sheekadaas, fahan.
Noo fasire intrabiriga, intrariga noo fasir, Naciim.
Trugan waxaa la ka wadaa stress ku hasle ka wadaa.
Saas maaha, saas maaha saaxiib, weydiiya idiin sheego. Aniga ayaan wax igu dhacay idinka sheekeynaa.
Munoy, waxaa ku weydiinaa abaa, hadalka aa kala helnay, qur-aanka maku dhibaa markaa dhegaysatid?
Maya.
Qur-aanka waa dhegeysaa, waa dhegeysaa, laakiin shiida madax leega saaraa, waxa iga saara adig kaala keen korka dhan shiid leega saaraa, laakiin ani uma joojiyo, qur-aanka waa dhegeystaa.
Culeysaa koraaya, culeys.
Korka maku cunaa muno? Korka maku cunaa markaa qur-aanka cabsanaysid?
Qur-aanka haddaa badsado dhuuso meelay jirin waa iga imaahee.
Biyaha ma kala faa'iidnaa mase khuraafaadaan iskugu sheekeynaa? Khuraafaad ma rabnay.
Ku soco Naciimo, ku soco.
Dhibku jira.
Niciima abaayaheeda waxaa ilaahay
Maya, Naciimo sheeka iyada quseysay noo sheegaysaa.
War ani wax kalaan ka sheekeynayo, dhegeysta, wax yar dhegeysta. Unta turuk waxaa la dhahaa depressionka markuu ku riixaayo, depression hoos kuu riixaayo. Hadda tusaale ahaan aniga wuxuu igu dhacay xilligii, ma xasuustaa munoy, koronaha uu soo galay, ilmihii iskuulka laga soo xiray, aas buildingkan bilaabi lahay waa la xiray, aniga dhan nolosheeda dhamaa hoosay gashay, ma fahmay? Gurigii ilmihii lasoo fadhiistay. Markaasaa waxaa igu dhacday wax la dhaho ha istaaginba. Waa ogtahay ilmaha haysataa inaa gurigii ma hagaajinayo, wax walba inaan qabtaan rabaa.
Baa waxay iyo Niciimo wax noo
Dukaa naga dhex geli sheekee noo wadaa.
Waxaan kuu sheegay depressionka dadka hoosta u riixa kuu sheegay, wax walba inaan maqla ma rabi. Waxaan ku dhahay maanta halkaasaan fadhiya, inaan wax qabta ma rabi. Kadib waxaan u tegay dhakhtarkayga u tegay, ma fahmaysaa? Psychologistayga oo ii diray waxay isoo siisay kaniiniga, isoo siisay kaniinigaas. Markaan cabo waxaan ku dhahay anida waxaan yahay tabar, waxaa soo noqday moralitigeyga soo noqday, gurigeygaan ka shaqaystay, wixiygaan samaystay, habiyaan noqday, ma fahmaysaa? Waa la sheekaystay, maxaa ku dhibayaa liigu dhahay, ma fahmay? Maxaa ku dhibaya, maxaa jiro? Waa la hadlay, waa la sheekaystay, waa lila hadlay, maxaa xataa ilminimadeeda wax walba wax liiga weydiiyey, guurkayga wax liiga weydiiyey, waa lila sheekaystay. Qofku marka waa nafisaa. Inaa guriga isku soo xirtay xal ma aha, suurtagal ma haddaa culays dareento waa inaad sheegtid.
Waxaa maqala yiri naag fadhida lagda la fududaa hadee amarkaas aa arki leed shiibaa iska dhihi leed.
Munoy, Naciimo waxay sheegaysaa anaa mararka qaar arki jiray. Saa u joogo saasaa noqdaa. Hadal ma rabi, qof inoo wax iweydiiye ma rabi, nalka xataa waa idhiba, waa dansanaa, qolkoo mugdiya iska fadhiisanaa. Wax ma qabanaay, ma kacaay, hool inaa qabto ma rabi, aniga dhan caajisa
Waxaas ani baad waa just now waxaas macno male, ma fahanti? Marmarka
Maqan guursada, nin raadsada, naagayow biyaha dhex fadhiista dhabar.
Ninac.
Nasteexo, nasteexo xataa burjigaas way qabtaa, waxay tiri dadka waa iga xishoodaan.
Maasha ilaahay karaamo ilaahay ku sii waayo, maasha Allah.
Nasteexoy marka burjigaas markaa nin magaa baxa.
Yiri idinkoo kala socdaa jidka maraysiin, dadka maxay idinka cabsan waayeen? Waa nila fahmaa. Mideeda kale, markaad tahay insecure, insecure waxaa la dhahaa marka gudahaaga cabsi ee ka jirto, qofka banaanka jooga wuu ku fahmi karaa.
Haa, gudahay ka qalqaleen, qalqala.
Haa, adiga markaa qalqal aa qabtid, qofka kale wuu ku fahmi karaa. Marka dadka waa idinka cabsadaan.
Maxay Qalqalka maxaa keena? Adaa lagaaga fadhiya ahay xalay.
Qalqalka waxaa keenaya abaa, qofka kale waxaa keenaya noloshaada stable ahayn, qalbigaagu ma degano.
Ma fadhidid.
Haa, ma fadhisid. Marka taasaa keena. Idhig jaajarkayga.
Saa u fadhiisiyaa, daabsaa u cunaya, waa daalee, saa u fadhiisiyaa marka.
Waxaan kuu sheegaa, waa la iska bedelaa muno. Fiiri, waxa tiblish waxa ku hayaa lagala hadlaa, waxa ku hayaa laga hadlaa. Aniga munoy bahalkaas waa kuu soo sawira, WhatsAppka kugu soo sawira, sweetie, nambarkay kuu soo qoraya.
Odayaal xabada ii soo sawiri.
Allaha.
Yaa.
Maya, kama hadlooyo, soo iibso kuma dhahoy, sida Soomaaliya ma nihin, farmashin maba lagaagadaye.
Dhakhtarka wuxuu qoraa qof kale mudan.
Dhakhtarkaaga weydii, informationka weydii, wuxuu u wanaagsan yahay weydii, xataa
Adiga mawsud abaa muna, adig kiniiniga depressionkaa qaata ma lagaa bedelay mise kii lagu siiyaa weli aa qaadataa, oo mise dhakhtarka inta ku laabatay inuu waxba kaa tarin, inuu maaragta wuxuu kaa caawiyo wuxuusan kaa caawi karin muu sheegtay? Because geedaha grama lagugu siinaa mogta, hadduu garaan yar ku siiye uu waxba maaragtay wixii aad ka rabta aada ka helin, waa laguu badina amba waa lagaa bedelaa tabletkaas, ma fahanta?
Tablet kastaa cuno abaa, xabad tari maayo, waa yaabaan, waxaan waa fahmi waay.
Okay, calciumkaaga kor u qaad.